Maamulkii Ciro iyo inantan waxa kala haysta, sidaa uu Karkariya inoo sheegay, ma haystaan. Maxamed, Maxamed Cumar, Maxamed Cumar, Maxamed.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay adiga iyo odayaasha golaha ku jira iyo raggii iga horreeya hadlay intaba waa salaamayaa.
Aad baan adeer ku salaamayna. Adeero, horta waxaad ku dari doontaa ninkan Warsangeli ee shirkadda lagu qabsaday waan fahmi waayey, ee lahaa anigu meel baan ka imi, ina yaroo Muse Cabdallah bay igu qabsaday, waxaa shubayey. Bal arrinkaana noogu dhex daro, bal arrinkaasi wuxuu yahay iyo waxa isku qabsadeen iyo waxa ninkan lagu qabsaday isagana noo gal.
Horta Suldaanow, horta waan idin salaamay. Haddaad horta ninkaa horta aad ii weydiistay, waxaa la yidhahdaa in Xasan Soomaaliya waa nin reer UK ah, reer Ingiriis, Ingiriisku degan yahay.
Waaye.
Isagiyo aabihiiba nin weyn oo Xasan Soomaaliya odayaasha ka mid ah Ingiriiska baa dhalay, in Xasan Soomaali baa la yidhaahdaa. Ninkaasi muddo badan dalka Ingiriiska uu ka tegey, waa raggii in badan halkaa u daaqsan cararay ee tegey meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Waaye, waa dabsan carare aye.
Waa daaqsan carar, haa.
Waa Waaye.
Ya. Waxaa la rab ragga markay xaggan ku shaqaysan waayaan, dhulka lasoo galay shaqaysan waaye, rag baa raba inay gaadhi bilaash iyo aqal aircondition ku jiro lagu helo magaca reerka oo la yidhaahdo dee waxaanu nahay waanagu reer Somaliland bad in badan buu quudaraynayay in laga siiyo xil laga meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Waaye.
Ninkaasi quus buu ka noqday, waxba wuu ka waayey muddo. Muddo aan waxaan moodi jiray inuu Ingiriiska ku soo noqday. Maalintii dhaweyta ay iigu horreysay isagoo ka soo baxay oo dacwoonayo loola meel baa laygu qabsaday.
Ingiriiskaad ku ogay.
Anu Ingiriiskaan mooday inuu dee ku laabtay, waxaan umalaya inuu isagoon waxba aan helin baan moodaya inaan waxba ka helin. Waan ogaa inuu muddo badan halkaa ifo oo marba dee application dhiganayo, marba meel tolkii odayaashii ninka Saciid Cabdisalaam la yidhaahdo ee suldaankii waryaha cadcaddaa ayaa dadka u dhameeyo, waasada Warsangeliga u ahaa ninkii doonaya wax ninkaasay soo maraan, waana isku reer.
Waa gartay.
Marka
Waa kii hanjabayey.
Ha ahaano, waxaan ahay boqortooyaan ahay waa tuu lahaa.
Waa gartay, magacaa lagu dhuumanayaa waa iyagu.
Waa lagu raad gadanayaa.
Aye.
Marka ninkaasi anigu maalintii dhaweyta waxay igu noqotay sawirkiisu surprise bay igu noqotay. Waxaan islahaa ninkaasi dee Ingiriiskiisiibuu iskaga soo laabtay oo waxaan malay isagoo ruga jagac jagacle. Marka waxa weeyaan dadkan markuu qofku wax waayo, hadeer qofku markuu wax waayo hab uu lacag u sameeyo ayuu doonaya.
Waxaa doogsan
Dadkan ka imanaya dibadda ka imanayaana waxay waddanka ugu soo noqonayaan oo ninkaa xiiran ee muxuu ahaa rag fara badan oo waddanka ugu soo noqdeen. Dadka diasporaha waxay u soo noqdaan inay xoole helaan, xoolo yaroo degdega ay helaan, ay wasiira noqdaan, muxuu ahaa agaasimayaal noqdaan, ay muxuu ahaa waxyaabaha dadka la cunayo ee la dhacayo wax ka dhacaan. Marka ninkani markuu ogaaday inaanu xil helayn, wuxuu u dee qalqaashaday inuu helo meel dee gas stationka uu sheegayo, uu leeyahay gas station baa meel baa laygu haystaa. Ya.
Wado, wado adeer, wado, wado adeer, wado.
Marka meeshaasa ayaa risiqiisii uu ka galay. Si kasta uu u bislaystaba, waxaa laga yaabaa sida la sheegayo xilligii kala guurka ahaa ee ninka la isbedelayay ayuu nin dee ninkaa loo saxeexay. Adduunkana dee waa layska riixayaa, waxa weeye nin walba togba taagtiisuu rogbadaa. Marka isaguna markii waraaqaha uu soo dhammaystay, sida la sheegayo isagu hadalkiisu ku daray, hadalkiisaynuba raacaynaa, hadalkiisa markaynu raacno, wuxuu yidhi aniga markii waraaqihii lay saxeexay aabbahay baa jabay oo muxuu ahaa aan Hargeysa joogay oo aan ula cararay dhakhtaro, muddaan ku maqnaayo, waxaan ku maqnaa meesha la yidhahdo Ingiriiska. Waxaa laga yaabaa dee marka lagu siiyo, dowladdu ay ku siiso meel aad lagu yidhaahdo waa lagu siiyo meeshaa dhiso, haddaad waktigii loogu talagalay aad ku meel weydo iska tagtid oo Ingiriis iyo danahaaga aad samaysatid, dee meeshii baylaha bay noqonaysaa, rag badan baa damacgelaya. Marka dee intuu maqnaa uu dana muxuu ahaa aabihii ha ku maqnaado ama hawl kale ha ku maqnaadee.
Uu halkaa ku maqnaabaa rag bislaysteen oo rag ka soo dhammaysteen oo waa lagu riixayaa, adduunkana way ka dhacdaa. Marka laba mid bay noqonaysaa. Midiin waxay noqonaysaa dee in wixiisii loo tixgeliyo oo wixiisii muxuu ahaa uu haysto nin haysta cudud haysta oo rag dabada ka riixaya anuu noqdo meeshaa wax ka helo, iyo in looga xoog roonaado, labadaba way noqonaysaa. Waxaan u badinayaa in looga xoog roonaanayo, sababtoo ah dadka uu ka soo horjeedaa waa dad sheegay inay yihiin ku xidhan yihiin madaxweynaha iyo qoyskiisa ay yihiin. Marka ninkaasi waxaan u malaynayaa in laga guulaysanayo siday u noqon, sababta maanta wax sharci la yidhahdaa ma jiro. Waxa weeyaan nin walba alwaasiq fowqa alqaanuun bay Carabta, waasiq fowqa alqaanuun qaanuun weeyaano. Waxa weeye qofku hadduu haysto garab uu haysto, garabkaa wax walba shaqaynaya. Shaqada garab baa lagu helayaa, tijaarada garab baa lagu helayaa, elsiga garab baa lagu helayaa. Marka ninkii lacag haysta iyo ninkii garab haysta meel walba wuu mari karaa. Ninkani malayn maayo inuu lacag uu haysto oo laaluush uu bixin karo oo uu meesha ku hanan karo. Reernimana marka uu Hargeysa joogo dee waa looga xoog weyn yahay oo nimankani waxa weeyaan maaha saaqa kale maaha. Saaqa kale hadday ahaan lahayd wax dhanbayba ahaan lahayd, dee nimankii madaxtooyada fadhiyey ayay ninkan isku haystaan. Marka ninkaa intaan warkan ka haya waa intaas, waana looga xoog roonanaya. Anuu sidaan Soomaalida u arko, sida wuxuu dhacaan Soomaalida, lacag iyo dad aanad dad ku baritaaraya midna haddaanad haysan dee waa lagaa qaadaya. Ninkaa sheekadiisaasi intaasay ku dambaynaysaa baan u malaynayaa anigu sidaan aragtidayda. Ninkana waa arrintiisu waa sidaas. Marka Suldaanow, mid horta dee meeshii waxaa la yidhi waddanka Khaliijkan iyo dagaalkan Maraykan baan in yar rabaa inay yaro taabto.
Wado wado.
Iyo niman cusub oo aan yaro warkooda kuu sheegi doono oo wasiirro Warsangeliya oo Hargeysa laga soo diro Ceerigaabo yaro soo galay.
Waaye.
Marka midda Khaliijka haddii aan u horeeyo, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, muxuu ahaa, niriga ama nirigta haddaad naasu diidid saddexdaba waa kuu diidaan.
Sax.
Marka nimankaasi Carabta la yidhaahdaa dalka Eeraan oo aan cidna waxba ka haysan oo weligii taariikhiyan aan weligii dal intuu ku duulay la soo helayn ayay waxay u raaceen niman caddaan, nimankaa Yurub iyo Maraykan bay u raaceen. Nimankaasina waxaa lagu dagaalamayaa ma aha wax kale ee waa dalka Eeraan la yidhaahdo. Dalka Eeraan waa dal qaniya, macdanaha ka buuxa iyo batroolka iyo beerihiisa iyo nidaamkiisa waad yaabaysaa. Dad aad iyo aad wax u yaqaanana way degan yihiin waddankaas. Marka u quuri waa loo quuri waayo waxoodaa la rabo sida Venezuela 40-kaa sannadood ee la eryanayay ilaa maalintii shaaha dhacay. May ka horreysay 50 iyo dhowr iyo kontonkii waxaa jirtay dowlad dimuqraadiya oo dadku ay soo doorteen oo muxuu ahaa nimanka Maraykanka CIA da iyo ama muxuu ahaa nimanka sirdoonka Ingiriisku ay inqilaabeen, oo wuxuu ahaa ninkaasi markii waddankiisii wuxuu yidhi nimankii iska shaqeeyey shirkadda Ingiriiska ahayd ee shaqaysay batroolka ayuu ku yidhi waa la qaramaynayaa buu yidhi wixii muxuu ahaa batrool oo dhan. Marka waxay u arkeen inay ku tahay dhafoor taabasho. Ninkii waxa loo isticmaalay milatariga Iiraan baa loo isticmaalay, milatarigii Iiraan baa ninkii inqilaabay. Waxaa la keenay ninka Shaah la yidhaahdo. Shaah bay muddo ku shaqaysanayeen. Shaahna markii ay ka dhammaysteen waa tan Khumeeni soo qabsaday. Marka waxaasoo dhan ninkaa Eeraanigaa lagu dilayaa oo qarbigu uu dul fadhiyaa waa nimcada uu ku fadhiyo ayaa la rabaa in la qaato. Yaa loo adeegsanayaa? Carab baa loo adeegsanayaa. Adduunkao dhan waa laga cunoqabateeyey, meel walba dhibaata looga geystay. Waxaa loo adeegsaday Ciraaq baa loo adeegsaday. Ciraaqay weerar baa la yidhi, gobol baa jira Carabi degan tahay oo Iiraan ka mida, gobolkaa waa inaad qaadataan. Waxa weeyaan dowladaha adduunka oo dhan baa isugu tegay. Waxay noqotay adduunka iyo bay noqotay ninkii la oran jiray Iiraan. 80-kii ilaa 88-kii ayaa dagaalkaasi socday. Iiraan waxba waa laga qaadi waayey. Maraykan hubka ugu ma Faransiisay, ma Jarmal baayay, ma Maraykan baayay, ma Carabay? Dowladaha Carabtuna sidaasay wixii lacag hayay oo dhan halkaasay geliyeen inay Sadaam siiyaan. Maalintii dambe waxay noqotay in la yiraa war dagaalka naga joojiyo oo la baryo Iiraan, la baryo bay noqotay.
Dagaalkaasi sidaasuu ku joogsaday. Ilaa maalintii lagama hadhin, iyadoo sidaa ay tahay weli lagama hadhin. Waxaa la rabay in loo garab gurayeeyo nimankaa qarbiyiinta. Carab baana ka mas-uul, carabina waa halka aan ka leeyahay haddaad hasha naaska u diidid saddex cadabo niriga aad u diidid, iyagu markay walaalkooda jiraankooda ahaa gaalo usoo kaxaysteen, iyana inay caasimadahooda ololaan oo gaaskoodii la iibsan waayo, oo maanta ina Sheekh Saayid ninkii shaytaan alcarab uu leeyahay dhulka yaa la sawirin, qofkii dhulka sawiraa iyo waxaan lagu soo dhacaya haddii lagugu qabto intaasoo sannadood baa lagu xidhayaa, haddaad qof ajnabiya tahay waa lagu masaafurinayaa, shaqadaa lagaa eryayaa. Marka maanta weligii kuma soo toosin kumana uu riyoon muxuu ahaa gaaladii aad daba ordaysay ayaa maanta meel galaan iyo adigii isagiiba aad waayi doontaan. Marka ilaahay dee ilaahay baa wax walba arkay. Waxay is lahaayeen adduunkaba nimankaa gaalada haddaad daba gashaan gacantaad ku soo qabanaysaan. Ilaahayna waa arkaya, waa halkii diinka oo diinku yiri shimbiraa kugu tashaday la yiro ilaahay ma joogay buu yiri meeshii laygu tashanayay. Marka Eeraan waa diinkaa ilaahay eegayo oo wixii loogu tashaday waa kuwa iyagii muxuu ahaa eriboodhadoodii la xiday, muxuu ahaa dekadahoodii la xiday, batroolkoodii la xiday, qaylada ka baxaysa aad yaabaysid. Marka nimanka halkaasan iyagana kusoo afjaraya. Suldaana, waxaan kugu xojinayaa, waa adiga ogaa dagaal waa tu ka dhacay meesha Shidan la yidhaahdo, dagaalka degmada Ceerigaabo ka mida. Dagaalkaa dhacay dad badan baa ku dhintay, dhaaw ayaa jira, wax walbaa jira. Waa welina waa lays hor fadhiyaa, gurmado badan oo meelo badan isaga kala yimi baa jooga. Halkaasi waxay u eg tahay inay tahay meel dee waa furin dagaal weeyaan, waxay noqon doonto ilaahay baa og. Marka ninkii Ciro ahaa wuxuu soo diray saddex nin oo Warsangeliya. Nin waxaa la yidhaahdaa Cali Buureed.
Waa Goyaashii cadcadayd buu dib ugu noqda.
Cali Buureed. Ha, nimankii wasiiradiibu dib ugu noqday Warsangeliya joogay Hargeysa.
Waaye.
Nin waxaa la yidhahdaa Cali Buureed, waa ninka joker weeyaan. Ninkaasi marka uu ka waayo markuu haddeer Somaliland uu ka waayo wasiir, wuxuu Puntland buu tagaa, Puntland buu wasiir ka noqdaa. Puntlandna wuxuu ka noqdaa wasiirka kalluumaysiga, Somalilandna wuxuu ka noqdaa muxuu ahaa wasiirka kalluumaysiga. Hooyadiisa Habar Jeclaa, laynkaasuu raacaa.
Waaye.
Ma garatay?
Waa gartay.
Qolada Majeerteenna aabihiisay dhaleen iyo inankiisuna waa xoghayaha magaalada Boosaaso weeyaan.
Waaye.
Suldaana, barintaa ka sheekee, inankiisuna waa xoghayaha Boosaaso.
Waa hagaag.
Degmada Boosaaso.
Isaguna waa wasiirka kalluunka ee Hargeysa.
Isaguna Wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland. Intaasoo mar dowladdii Siilaanyo, dowladdii Biixi, tii muxuu ahaa Cadde Muuse, intaasoo dhan intaba wasiiruu ka soo noqday. Marka halkan ka iska waayo bari buu tagaa, markuu bari iska waayona galbeed buu yimaadaa. Haddeer waa wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland.
Waa gartay.
Waa Joker baa la yidhahdaa ninkaas, Cali Joker, Cali Buureed.
Waaye.
Nin kale oo isna ka mida raggaasi, nin waa nin reer Berbere ah oo Berbere ku dhashay, dadkii dagaalka reer Berbere ahaa, oo la yidhahdo Siciid Maxamed Buraale, ina Buraale Gabay baa la yidhaahdaa. Ninkaasi isna waa wasiirka ganacsiga.
Waaye.
Waxaa jira nin kale oo wasiir ku-xigeen oo la yidhaahdo Jamaal Jaamac Xaamud oo wasiir ku-xigeenka cadaaladda ah. Saddexdaa nin iyo rag kale oo ka soo raacay Hargeysa oo Warsangeliya, nin la yidhaahdo Boqor Gacma Yare oo weliba u dhashay beesha Nuux Cumar ee degaanka dagaalku ka jiro u dhashay oo beesha Nuux Cumara, iyo nin kaloo la yidhaahdo Cali Cawar, Cali Maxamuud Xaaji Diriir baa la yidhaahdaa. Waa ninkii laga wareysanayey TV-ga Hargeysa ee lahaa Ceerigaabo waxaanu uga soo qaxnay markii shacabkii iyo ciidamadii isugu kaayo tageen. Ninkaa ma xusuusataa?
Nacam, nacam.
Ninkii ahaa waxaanu ka soo cararay markii hore shacab baa jiray, markay dowladdiina noo raacday ayaanu soo cararay oo Hargeysa nimi. Markaa meesha wax nabadoo taallaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuu ka mid yahay nimanka la socda, muxuu ahaa, nimanka la socda wasiiradan ayuu ka mid yahay, iyo ninka la yidhaahdo Gacmal, Boqor Gacmal, nin la yidhaahdo oo isaguna dagaalkii inankiisii lagu dilay, dagaalkii Ceerigaabo ka dhacay ee lagu kala qaxay inankiisaa lagu dilay. Waxa weeye raggii Hargeysa u cararay Haddeerna waxaa lagu soo dhigay ayaa lagu soo daray oo waxay yimaadeen Ceerigaabay yimaadeen.
Haye.
Marka waxa weeye Sudaanow Meeshaasi dee waxay ku leeyihin nabadaan meesha ool oo aynu
Marka Ceerigaabo maxay ka qabanayaan? Inna lillahi Dagaalkuna xaguu ka socdaa?
Ya.
Dagaalkuna xaguu ka socdaa? Ma Ceerigaabo mise Shidan?
Maya, waa degmada Ceerigaabo meel ka mid Shidan weeyaan, waa deegaanka Shidan la yidhaahdo oo ka mid a degmada Ceerigaabo. Marka nimankaasi waa nimankii joogay Ceerigaabo, Ceerigaabo ka qaxay, waa nimankii Hargeysa u qaxay oo ogaa wixii Ceerigaabo ka dhacay, waa nimankii ogaa dagaalkii ka dhacay Shidan ogaa, waa nimankii arkayey markii la yiri hal la heshiiyo degaanka dadka, nin waliba degaankiisa ha joogo, war reer hebelow ma ogoshiin, war reer hebelow ma ogoshiin, reerna yidhahdaan fiito ma ogolin, reerna yidhahda war anagu nabadaan ma ogol lahay. Nimankaasoo Warsangeliyahoo meelay qoob dhigtaba joogaa maanta raba inay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa nabadgelyaanu ka tala. Nabadgelyadu xaggay ka imanaysaa, Suldaanow?
Meel.
Sow ma aha ninka duulaanka ah ee nabadda diiday in raggiisa loo soo diro, ee ninka la yidhahdo Ciro dadkiisa usoo diro oo Habar Yoonis soo diro oo yidhahdo war Habar Yoonis nimankeennan tolkeena ee nabadda diiday nabadda ku soo celiya, sow ma ahayn?
Nacam.
Yaa.
Nacam abti.
Marka waxa weeyaan maanta waxaad arkaysaa in qofkii dulma waxa la yidhahdaa haddii qofkii lagu soo duulayay nabadda diiday la leeyahay kii kale hubka niman baa hadlaya, odayaasha Habar Yoonis hadlaya, nimanka waa in la qaramay laga dhigaayo la ay muxuu dowladda lacagahooda la keenaa. War horta marka hore adaa duulimaad ahe ninkii soo duulay nabadda diidayow, Ciro hadduu doonayo inuu nabad meesha, Cira ma rabo inay nabad ka dhaco. Arrinta lagu socdaana waxa weeyaan xuduud baanu soo xidhayna, waxaa la rabaa in duleedka Boola tago, Qaw meesha la yidhaahdo, degmada Qaw la yidhaahdo 20 kilomitir u jirta Boosaaso xadkeeda ay tagaan baa la doonayaa.
Waa riya taasi abti, waa riya.
Dee maya, waa sida waa siyaasadda dowladdu ay wadato. Hadday dowladdu iyo Ciro uu doonayo in nabadgelya dhulku ka dhaco, dadkii tolkiisii ee nabadgelyada diiday intuu xidhxidho oo qabto oo joojiyo, sow iyaga may ahayn?
No, no,
Marka Suldaanow sidaasaa u socota, nimankaas saasaynu la soconaynaa. Waxa weeyaan wadaan aan biyo celinan bay wataan nimankaasi, wayna og yihiin. Ma aha ninkii nabadda doonayo oo lahaa waa dhulkiina idinna dhulkiina jooga, annana dhulka iyagaanu joogaynaa, baa nabad laga soo dhaadhicinaya. Kii soo duulimaadka ahee diiday ee waraaqii jeexjeexay oo guddoomiyaha gobolka wejiga kaga dhuftay yaa in loo tago oo wax laga qabto bay ahayd. Marka hawshaasi Suldaanow iyaduna dee waa taagan, meeshay ku dambayso iyana waynu arki doonaa. Marka sidaasaan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wax kale miyaad iga weydiin lahayd, Suldaan?
Haaye, Yamantan Berbere xuutigiiyo la soo taagan xuutigan.
Horta Suldaanow, horta sideedaba horta bele looma yeedho. Hasha bele la yidhaahdo looma yeedho.
Waa loo yeedhaya, waa loo yeedhaya.
Marka nimankan muxuu ahaa Hargeysa joogaa waxa weeyaan nimankan muxuu ahaa Yamaniyiintu waa nimanka Maraykan ka qaylaalsiiyey oo Maraykan duqeeyey, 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 oo markii dambe Maraykan intay la hadlay, Maraykan la hadlay la yidhaahdo, ay Maraykan yidhaahdeen annana duqeyntaanu kaa daynaynaa, adigu annaguna aanu marinkaa marro badda cas lagu heshiiyo. Saama la socotaa? Marka inagoo haamihii batrool wax kalaba ma jiraan. Waa sida ugu sheegay meesha ninka la yidhaahdo Karkariye, wax laynaga duqeeyo oo aynu haysanaa waa haamaha batroolka iyo dekedaa yar iyo airportka ranka. Iyagaba haddii saddex gantaalood lagu dhufto iyo airportka Hargeysa, dee diyaarad waliba way baqaysa, horta ma soo degayso. Diyaaradihii dibad iyagaa waddanka xidhaya weeyaan. Diyaaradihii ka soo degi jiray Hargeysa way joojeen. Ethiopian Airline iyoba baa iman ba hadeer timaada. Alcarabiya de maba kamaba soo kacdo meeshii la oran jiray Imaaraadka.
Waa run.
Ethiopian Airline marka airportka la duqeeyo diyaaradda way joojinaysaa, ila diyaaradeeda uma rabto dhibaato eh.
Waa run.
Dekedahana haddii lagu dhufto iyana maraakib markab walba wuxuu odhanayaa waxaa jira risk. Sidaa loo mari waayey ee muxuu ahaa mudiiq Hormuz loo mari waayey ayaa iyadana bad markabku markuu rar qaadanayo oo lagu yidhahdo waxaa lagu geynayaa dalkaasaad u raran tahay.
baa dalabkaaga yimi, wuu diidaya xorayanu meeshaa dagaal ku socda tegi maayo. Marka innagu waxaynu noqonaynaa, dadkeenna ayaaba noqonaya inay gaajo u dhintaan oo ila waxaynu ku noolahay dibadda
Soonigii yidhi war waxa haysataan hadhuudh si wixii iibsan karayo sii iibso.
Marka inagu haddii arrintan horta arrintan waxaaba sida Ilaahay horta waxaaba jecelahay Ilaahay inayna halkaaba gaadhin oo ninkan Maraykan iyo muxuu ahaa iyo Israa'iil dagaalku wuu ku xun yahay, mana sii wadi karaan. Maanta waxaa la sheegaya diyaaradaha batroolka siiya diyaaradaha dagaalkaa dhacday, ma maqashay?
Going through in Israel. People didn't understand the post.
Waan maqleen.
Diyaaradaasaa dhacday, raggii in afar la dilay baa la sheegayaa, labana waa la riskigareey, waa la helay. Marka dagaalkan dhaqaale ahaan iyo muxuu ahaa iyo military ahaan mid walba wuxuu ku yahay labadaa dale dagaalamaya dhiigbax buu ku yahay, sababtoo lacagta ka baxaysa iyo dhibaatada soo gaadhaysa ninkan Yuhuudda soo gaadhaysa waxay ku dambayn doontaa in haddeer maalintii 14aad baa dhowr iyo toban cisho hadeer socday. Maalintii horena 12 baa 12 cisho buu socday. Meesha la yidhaha Jerusalemna sida loo garaacayo waad yaabaysaa. Yuhuuddi way diiday, sida Imaaraatigu u diiday ayay iyaguna u diideen in sawir laga soo qaado. Iyaguna waaba xadhig, iyaguna in la xidho weeye qofkii lagu qabto isagoo sawirra soo diraya. Marka in dagaalkuba ay iyagu gacanta taagaan ayaamahan oo dhan, waxay markii hore waatuu lahaa Donald Trump ahaa ha isdhiibeen. Marka isdhiibkii ma noqonayo, iyagaa dagaalka waxay doonayaan haddeer, waxay raadinayaan sidii ay uga bixi lahaayeen. Mar waxay soo saareen inay soo gelinayaan ciidamada Kurdishka, Kurdiyiinta, in Ciraaq kuwa joogo jabhada la soo gelinayo, lug lagu soo gelinayo. Tiina waxay noqon weyday inaanay shaqaynayn bay arkeen. Eeraantuna waxay weeraraan saldhigyo ay ku lahaayeen gudaha Ciraaq bay weerareen, iyadiina waxba way kasoo naascadaan waayeen. Marka dagaalkani Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dee inay iyagu inay kuwa laga adkaada noqdaan oo iyagu yidhahaan dagaalkii waanu joojinay, inkastoo uu ninka Eeraanigu uu ku xidhay qodobo fara badan sidii dagaalkaa loo joojin lahaa. Marka dagaalkani innagu waxba ma nihin, innagu waxaynu findhicilna ma nihin, findhicilka soo maa maqal?
Waa run.
Qofku findhicilna ma nihin. Marka inagu waxaa inoo wanaagsan Ilaahay inaanu inagu sallidin oo kamaba soo kabanayno dekadaasoo laynaga burburiyo, haamaha laynaga burburiyo, ergu ku Hargeysa la burburo, kaba soo kaban mayno, dhaqaalaba ma haysano. Haddii ranweyga Hargeysa iyo ranweyga Berbere iyo dekada lagu dhufto iyo haamaha, 10 sannadood baynu dib u dhacaynaa intaynu ku samayno. Marka Sudaanow, insha Allah nimankaa Ilaahay dadkeennu inay afkooda weliba waxa ugu xun qofka bani aadanka ahi inuu belada u yeedho, innagaa u yeedhanayno oo leh meel walba isiso inaynu hoos waxay hadday wax wataanba oo wuxuu inkastoo wax dee uu yahay nacladan sidii gabadha u sheegtay inay iska aamusaan bay ahayd, soo ma aha?
Ahay.
Marka Suldaana, insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, khayr baan ku rajaynayaa, waan ismaqli doonaa. Ilaahayna dhibta dadka Soomaalida ha dhaaf, Ilaahay hayna dhaafiyo, bisha Ramaadna khayrkeeda hayna siiyo.
Aamin.
Okay.
Jazaaka Allah khayr. Waa kahay. Waa bal ninkaa nambarka usoo qora, war buu hayaa ninkaa maaragta, nambarka usoo qora.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, intaynan barnaamijkeennan gudagelin, waxaan jeclahay inaynu isbaraarujinno maalmihii ugu dambeeyey, 10kii dambe ee bishii barakaysneed ee Ramadaan aynu ku jirno, inaynu wakhtigeenna ugu badan gelinno, aynu ku dadaalno, maadaama ayna warhaynin mid dambe ayna soo marayso. Maanta ayna waxba dhiganine, wakhtigeennoo dhan aan gelinno inta ugu badan cibaadada aan gelinno. Intaas waa iga baraarujin. Barnaamijkan waxaan rabaa inaynu ku xusno arrin khatarteeda iska leh. Markii dabin la joogaba, mushkilad iyo xadhko iyo dibindaabiye qarsoonayd baa marba bannaanka u soo baxa. Dab markuu baktiyo, meel kalaa dogob ka qiiqa. Markii xaalad yaro degtaba, mid baa hulaaqda. Xaalad baynu ogeyn ka taagan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa area, oo ay xulafo la noqdeen Israa'iil. Arrintaasi waxay ahayd nabar Soomaalida ku maqan iyo khatar inagu maqan iyo dhagar cadow hoosta lasoo gashaday. Halkii Hargeysa ahaydna xukuumaddii iyo dowladdii dhexe aysan access ku lahayn.
Khatar bay halkaasi noqotay. Khatartaa xog ka soo korodhay baan rabaa inaynu barnaamijkeennan ku falanqayno.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadiyadayso waalidiinta hadiyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiideo, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursadani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Khatartu maalinba meel bay soo joogtay, oo maalin SNM bay soo joogtay iyo ciidan qoryo wata oo duurka ku jira. Maalinna waxay soo joogtay dowlad baanu noqonnay, oo waa 91-kii. Intii u dambeysay xadhkaa la maleegayey, mashaakil baa laga shaqaynayey, da'yarta iyo dhallinyaradana waxaa lagu beerayey cuqdad iyo xiqdi iyo xasad iyo nacayb iyo cadaawad cid kale aan loo gelinaynin, Soomaalida loo gelinayay. Barnaamij baan kaga hadlay shalayto, nin odaya hoole dhiigga aynu u shubno Israa'iil, carruurtu nus saacaheeda ha kala qaybiso, Israa'iil aan naf iyo maalba ku garab istaagno, dhiig iyo dhiicaan u shubno, nin sidaa u hadlaya. Su-aashaan meesha keenay waxay ahayd ninkaasi da'diisii badbadatay oo iska socoyay, ubadka iyo dhallinyarada uu waalidka u yahay ee deegaanadaa jooga ee ninkaa wax ka dhagaysta ee odayga u yaqaana ee xaajaqaadka u yaqaana, ubadkaasaa welwel mudan. Ubadka geyigaa joogaa khatar kale oo kusoo wajahan baa wargeyskani inala wadaagay, guud ahaanna Soomaaliya kusoo wajahan. Bloomberg baa la yidhaahdaa, Maraykan baa laga leeyahay, New York buu ka soo baxaa wargeyskani. Wuxuu inala wadaagayaa xog Soomaalida inteeda xogagaalka ahi wax ka ogeyd. Wuu faahfaahiyey, waxa kusoo kordhayna waa inoo sheegay. Dhagartii Israa'iil iyo ninkan Ciro ahi ay maleegayeen halkay maraysaa? Wuxuu inagu yidhi wargeyskan xogta uu inoo tabinayaana tahay in bays Berbera u dhow bayskaas lagu heshiiyey oo ay sahansadeen khubaro Israa'iili. Damaa wax la sahamin doono, waa la sahamiyey. Bishii Juun ee sanadkii tegey bay soo sahamiyeen. Waa aqoonsi kusheegii ka horba Juun bay soo sahamiyeen, way ku soo qanceen, way soo kirkirteen, cadadkiisay soo qiyaasteen, dhulka ku filan bay soo qayteen, meesha ugu istiraatiijisan bay yimaadeen. Berbere maxay 100 kilomitir ugu jirsadeen? Waa ka jawaabi doonaa. Berbere maxay ku doorteenna waa ka jawaabi doonaa. Aan ku horreyno Berbere waxay ku doorteen. Berbera gacanka Cadmeed bay waxay u jirtaa 260 kilomitir. Waa meel istaraatiijig ah oo sababo saddexa loogu xilanayo, duni badanna ugu xilanayso, iyaguna ay ka mid yihiin dunida ugu xilanaysa iyaga. Laakiin taargetkooda koowaadi waa meel ay ka duqayn karayaan, kaga duuli karayaan Xuutiyiinta Yamaneed. Waa meel nabarkoodu ka gaari karo, gantaalkoodu ka gaari karo, diriirtoodu ka gaari karto. Hadday Boosaaso u baahdaanna saaxiibkood baa jooga oo Imaaraad baa jooga. Berberena saaxiibkood baa jooga. Niman guriga lagu soo dhoweynayo oo markaad magaalo timaadid aad qariib ku tahay, marka saaxiibkaa kaaga soo horeeyo iyo markaad afkaxaar tahay waa kala laba. Saaxiibkood baa uga soo horeeya oo ku gardaadinayo oo gacanta qabanayo oo dejinayo oo ka. Nimankaasi waxay yidhaahdeen waxay base, sida wargeyskani tabinayo, base military ayay ka sahansadeen Juun sanadkii tegey Berbere duleedkeeda, meel Berbere galbeedka kaga aadan 100 kilomitir. Markaan distance gareeyey meesha 100-ka kilomitir kaga aadanaan kartaa Bulaxaar maaha. Bulaxaar 70 kilomitir bay u jirtaa. Galbeed baad kasii aadaysaa, Lughayaa noqonaysaa 95 kilomitir. Meeshaasi waa Lughaya area. Dhammaan waxaan tirinayaa, waxaan ka hadlayaa magaalooyinka ku teedsan badda oo markaad Berbere joogtada galbeed aadid ee xagga Saylac ka aadid magaalooyinka u dhexeeya wey. Lughaya waa degel ay leeyihiin beelahan Samaroonta iyo Ciisaha iyo reerkaasaa leh. Weliba Samaroontaa degan baan filaya haddaan khaldanayn. Degsiimo ma aha, qoladii Berbere degi jirtay ma aha. Waxaan isleeyahay arrintay halkaa ugu dooreen ee 100 kilomitir Berbere ugu jirsiiyeen laba arrimood baa keenaysa. Berbere saldhig kale oo military ba ah oo Imaaraada, laba saldhig oo military dee meel 5 kilomitir 10 kilomitir isu jirta ma degi karaan. Waxaa loo baahday meel nifaas leh. Sababta ay halkaa u geeyeenna waxaa weeye dee degelkan ay sadqada u bixinayaan iyagu ma laha beeshani, beesha dhexe isu taqaana, meeshan la sadqaynayo iyagu ma laha. Saylacna sanadkii horaa la bixiyey, Muusa Xoogaa xaquuqalina ku qaatay, bonus buu ku qaatay, waa kii MOU-gii saxeexay. Marka meesha markaan qiimeeyey, meesha ku aadanaan karta 100.